Kan cashe sharafta ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Intii ay socota munaasabaddu waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso lagu soo dhoweynayay fanaaniinta Soomaaliyeed ee Ikraan Caraale iyo sidoo kale Koronto Aadan oo muddooyinkan ku sugnaa gudaha dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dadka Soomaaliyeed ku bogaadisay in nabadda laga wada shaqeeyo, iyadoo dhinaca kale ku baaqday in dadka qurba joogta ay dalkooda kusoo laabtaan islamarkaana ay maalgashiyo ku samaystaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan ugu baaqo dalka in dib loogu soo laabto. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qurba joogta ay ugu horeeyaan, garbahayga kuwa taagan oon adduunka ugu jeclahay oo iga sii tegaayo. Maalintuu qofku imaanayo waa farxay, laakiin markuu kaa tegaayo waxaa noqonaysaa adaa noqonaya, macnaha waa calool xumoonaysaa. Waxaan dareemayaa intaan faraxsanahay ciyaarayay, laakiin meeshay ka yimaadeen, meeshay ku socdaan iyo waxay ka soo tageen oo aan ogahay oo ah beerkii, wadnihii iyo carruurihii oon laga baaqi karin. Laakiin hooyo walba oo dunidu ku maqan way jeceshahay dalkeeda. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Ikraan Caraale iyo sidoo kale Koronto Aadan ayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir uga mahad celiyey kulanka cashe sharafta iyo sidoo kale soo dhoweynta isugu jira.
Ilaahay subxaana qaadira abaalkaaga gudi kara. Annaga Jawaahir waa gabar aad noogu weyn, waa gabar tiimkeenna ka tirsanayd reer London, annagoo isla ah haddana dadka iskaga sokaynay. Jawaahir annaga markay noo timaaddo magaalada ma seexanno, waa istaagnaa ilaa ay iyada gurigeeda uga xarooto oo ay tidhahdo aniga waa seexdaye, waa idin baryaaya, waa daasheen, iska noqda. Marka Jawaahir, caawa waxaad muujisay walaalnimo.
Baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan si gaara oo weyn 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 ugu mahad celiyo eedaday Jawaahir Baarqab, xafladda quruxda badan ay noo samaysay, iyo xildhibaanadii, dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan leh, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Telefishinka qarankana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Nin culus waad mahadsantahay adiguna, Cali Xasan isaguna wuu mahadsan yahay. Dhammaantiin Waa Beri waa mahadsantihiin, waa idin jecelahay. Reer Waa Beri si gaaraan inii jecele, waa ogtihiin, halkaasaad igaga taalaan.
Ugu dambeyntii, Cadar Cali Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u taagan yihiin soo dhoweynta iyo sidoo kale horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel walba ood joogtiin, waxaan u taagannahay soo dhoweyntiinna iyo raalligelintiinna, gaar ahaan gabdhaha qurbaha ku nool oo dhibaato badan maray, oo maxay ahayd ilmihii la habaabay, aabbala'aan koriyey, dhibaato badan ku dhacday, waddanka ka tegey. Maxay ahayd, waxaan leenahay dalkiinna ku soo noqda, ku soo dhowaada. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda. Maxay ahayd, intay Jawaahir joogtana gabar Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allah isheeda saxaro kuma dhacayso.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.